Degdeg: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo caddeysay in dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay ka mid noqon doonin howlgalka cusub. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay in gebi ahaanba laga saaray liiska dalalka ciidamada cusub ee ATMIS ee Soomaaliya, kuwaas oo gebi ahaanba howlgeli doona 2025, waxaana gebi ahaanba magacii laga bedelay iyada oo magac cusub loo sameeyey. Itoobiyana gebi ahaana waa laga saaray. Waxaa sidaasi xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa shuruud ku xirtay Itoobiya haddii ay dooneyso inay ka mid noqoto howlgalka cusub ee ciidanka Midowga Afrika in ay gebi ahaanba ka noqoto heshiiskii is-afgarad ay Somaliland la gaartay. Balse Itoobiya ayaa ilaa imika ka goos adeegaysa inay dib ugu laabato heshiiskii MOU-ga. Dowladda federaalka ayaa dadaalo ugu jirtay sidii dhaqaale loogu raadin lahaa ciidamada cusub ee Midowga Afrika, iyada oo markan ay u muuqato in lagu guuleystay. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu safarro dhowaanahan uu ku bixinayay dalalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya marka laga reebo Itoobiya. Way muuqatay gebi ahaanba in Itoobiya laga reebayo, balse dad badan waxay isweydiinayaan haddii gebi ahaanba sharciyaddii Itoobiya dalka laga saaray miyay ka bixi doonaan? Itoobiya ayaa ku sugan gobolka Gedo, Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay iyo Hiiraan, waxayna markaa u muuqataa inaysan ka bixi karin oo ilaa iyo iminka ay soo buux dhaafinayaan ciidankii ugu badnaa ee Itoobiyana. Haddaba waxaa la eegi doonaa dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadi doonto haddii ay dib uga laabatay sharciyaddii ciidanka Itoobiya, iyaga oo amarka dowladda ka biyo diidayna ay dalka ku sugan yihiin. Tallaabada xigta ee Villa Soomaaliya ayay dad badan dhowr sugayaan. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaq socda in Itoobiya la wareegayso garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, halkaasoo loo diidayo in ciidanka dowladda la geeyo. Dhowaan Villa Soomaaliya ayaa ku fikiraysa in ciidan la geeyo Gedo si Axmed Madoobe looga go'doomiyo gobolka, balse Itoobiya oo garab siinaysa ayaa markaa u muuqatay in ay garab u noqotay iyo gaashaanba. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaq kale oo sirdoonka Itoobiya gudaha dalka ay ka wadaan, waxaana muuqata halka uu ku dhammaan doono cilaaqaadka labada dal oo iminka ciirciiraya. Sidoo kale qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona guddigii markaasi isku dhafka ah ee baarlamaanka labadiisa aqal ee hanaanka doorashooyinka ayaa si deg deg ah guddoomiye u doortay. Tani waxay u muuqataa Villa Soomaaliya inay dedejinayso doorasho, waana hanaanka qof iyo cod, balse waxaana la ogeen halka gobollada ay uga horgeli doonaan iyo sidaabaha loo qaban doono, iyadoo Jubbaland gebi ahaanba ay ka soo horjeesatay Axmedna uu iscaano shubayo. Muqdisho iyo Gado iyo sidoo kale gobollo kale ayay dowladdu gacanta ku haysaa. Miyay tahay gobolladaas oo keliya iyadoo Puntland iyo Jubbaland ka maqan yihiin? Guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo xil saaray diyaarinta xeerarka doorashooyinka dalka ayaa maanta kulankooda ugu horeeyay ku yeeshay magaalada Muqdisho tan iyo markii la magacaabay Khamiistii lasoo dhaafay. Guddigan ayaa sidoo kale qaabilay xeerarka ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha sida horey loogu sheegay wareegto ay soo saareen guddiga labada gole. Tallaabada ugu horeysay ee guddiga uu qaaday ayaa maanta waxay noqotay in guddoomiyaha ay doortaan. Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed ayaa loo doortay guddoomiye, halka Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Doorashadan ayaa u dhacday hab gacantaag ah, waxaana goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ay weheliyaan habdhooraha golaha aqalka sare Senator Samsam Ibraahim Cali iyo sidoo kale xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka.
Dhismaha guddigan ayaa waxaa ka taagan dood xooggan maadaama weli lagu muransan yahay sida loo wajahayo doorashada guud ee dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay ayaa sheegay in shaqada keliya ee labada aqal ay wadaan ama ay wadi karaan ay tahay doorashada madaxweynaha, dib u eegista dastuurka iyo xeerarka qoondada miisaaniyadda sida uu qabo dastuurka dalka. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ku eedeeyey guddoonka labada gole inay ku milmeen madaxtooyada, islamarkaana taas ay caqabad ku tahay daahfurnaanta shaqada baarlamaanka. Tani ayaa u muuqata in ay markan dood kale sii abuuri karto, iyada oo Villa Soomaaliya u degdegaysa doorasho aan la ogeyn halka iyo ujeedka loo qaban doono.